Kusimaha taliyaha qaybta Weliyow Cadde ayaa waxa uu ka digay in Al-Shabaab ay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho, isagoo qaar ka mid ah shacabka xaafadahaasi ku nool bannaanka iskugu soo bixiyay ayaa waxa uu ka codsaday inaanu cidnan soo dhaweysanin maadaama oo Al-Shabaab lagaga soo adkaaday dhankii dibadda ayna kusoo qulqulayaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu si gaar ah ugu baaqay in cid kasta aan guri laga kiraynin balse loo fiirsado lana kala barto dadka. Waxa uu sheegay in dhibaato badan ay ku maleegi karayaan iyagoo guryo ka kiraysanaya gudaha magaaladaas kana dhigaya dad shacab ah.
Nimanka nabadiidka ah ee khawaariijta ah ee dadka Soomaaliyeed dhibkan aa aragteen ku haya ee dagaalada hadda meel kastoo ay uga socdaan ee gobollada laga soo faaruujiyey, waa ogtihiin magaalada Muqdisho soo galeen. Waxaa lagala dagaalamay cirkaa, lagala dagaalamay dhulkiyaa, lagala dagaalamay dhaqaalihii baa lagala dagaalamay, warbaahintiyaa lagala dagaalamay. Oo ogtihiin intiina hadda meesha fadhisa qof aysa dhibaatayn kuma jiro. Haddayse adiga ku dhibaatayn, ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo meel kasta waa ogtihiin wixii qaraxay magaaladan ka dhacaya oo hadda qaraxii Soobe ugu dambeeyey. Dadaan waxba galabsan oo masaakiin ah oo danyar ah oo muxuu ah xamaalataa ayaa meeshaa ku dhibaatoobay. Waxa aan raadinayno bulshada hadda meeshaan caawa iskugu soo baxday oo halkaan isugu keenay, waxaan rabnaa marka koowaad horta gacansiinaa link weydiisanaya si nimankaas khawaarijta ah ee horumarkii dalka hortaagan, ee nabaddii hortaagan, ee bulshada muxuu ahaa dhibkaas har iyo habeen joogto ku haya, maalin kasta qof aan waxba galabsanay ay dilaan, qof aan waxba galabsan ayay qarax la beegsadaan. Dagaalka lagula jira nimankaas magaalada Muqdisho uu soo gala. Intii naas caawa hadda meeshaa fadhisa, qofba guriga aa laga soo waday, qofba guriga ka soo toos, intaasuu ku dhex jiraa qofkaan raadinayno. Yah, qofka aan raadinayno halkaasuu dhex fadhiyaa. Dhalinyarow, odayaalow, waxaa laynka rabaa qofkaa gurigaaga ku soo dhoweynayso qof muxuu ahaa aan la garanayn oo meel kale ka soo cararay oo aad degmada aad ka soo rajis garayn oo aadan stationka ka soo rajis garayn, gurigaaga ha soo dejin. Qolaa ka kireysay $50 oo kireysay, qaraxuu ku farsameeyey, asagoo wax farsamaynaya aa wax qarxeen, gurigaagii iyo ilmahaagii iyo ehelkaagii oo dhan $50 dhaafsata. Ilaa marka hore degmada maada geyn, saldhigga maada geyn, maada soo qorin, maada soo sheegin. Qori buu meesha la soo galay, laamaha amniga ceersanaya, gurigii soo galay, waa ka dhex dagaalamay, gurigaagii iyo ehelkaaga waa ku dhibaatoobeen. Waxaa laynka codsanaya marka koowaad qofkaa gurigaaga soo dejinayso soo rajis garee, soo qor degmada aad degan tahay, waaxda aad degan tahay, laanta aad degan tahay ka soo qor, sidaa beri ka maalin ugu dhibaatoobin. Waa ogtihi nimankaas dalka o dhan bay dhibaato ku hayaan, caalamka o dhan bay dhibaato ku hayaan, gaar ahaan annaga dhibaatay nagu hayaan. Ma shaqo tegi kartid, waxba ma beri kartid, ma cubaadaysan kartid, intiiba waa hortaagan yihiin. Waxaa laynka rabaa qofka aad gurigaaga soo dejinaysa, oo ku celinaynaa mar kale, qofka aad gurigaaga soo dejinaysa habraaca soo marsii. Waxaa kaloo laynka rabaa nimankan haddaadan bulshada iyo laamaha amniga aysan isku xirnayn lagaba adkaa karo. Gacan siinaa laynka rabaa inaad la shaqaysaan qofkaa gara weyso, inaa meesha kuugu dhow boliisaa jooga,